Kalay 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 daawo Kow TV, kalay daawo, kalay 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 daawo Kow TV, kalay daawo.
Maanta su-aal baan rabaa galabtaa maanta inaan ku weydiiyo.
Sax.
Ka waran su-aasha haddaan ku weydiiyo maanta galabta maanta?
Waan ka jawaabaya insha Allah, sidee markaan waxaan ku adigu dee maskaxdayda la kaashanaya insha Allah.
Raygaaga ayaad hibanaysaa. Waxaan ku leeyahay su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa:
Sax.
Ictiraafka Somaliland maanta uu soo dhowyahay, laakiin lacalla haddii ictiraafka Somaliland uu iman lahaa, faa'iido intee leeg ba u yeelan lahayd Somaliland ictiraafkaasi hadduu imaado?
Ictiraafu?
Haa.
Dee horta waxyaaba fara badan oo iminka inaga maqan oo aynaan awood xitaa u lahayn waynu awood u yeelanahay inaynu helno.
Ictiraafaan.
Ictiraaf ahaan marka layna ictiraafo oo duweynaynu wax la qaybsanaynaa. Soomaad garan?
Waay, faa'iidada yani dhanka faa'iidada doonayaan idiin taabato, faa'iidada aan soo taaban karana markaa ictiraafka Somaliland sida inoo soo gaadho, faa'iidooyin ayna imika aynaan gaadhin, laakiin markaa uu ictiraafka inoo maado aynu gaadhina doonayaa.
Dee waxyaaba fara badan oo iminka wax anigaan kule aynaan awood iminka u lahayn ayaynu horta helaynaa.
Maxaa ka mid noqon karaya?
Waxaa ka mid ah maxaan ku dhahay dee warshadaha caalamiga ah ee waxa weeyaan dee wadannadu ay kala faa'iidaan ama ay dee iyo mashaariicda dee ma garanaysaa dee dawladda waa lagu aaminayaa oo cid walba ood u tagtaa dee waxa weeyaan dee dawlad baa too waa ku aaminaysaa. Soomaad garan? Waddankuna sidan ahaan maaye, dee hore u socod u dhaqaaqayaa waddanku. Dadkaa bilaa camalka ee fadhiya eed arkaysa imika geerra imisa nin baa fadhiya, gebigooda wada bilaa camal. Dad waxa weeyaan cidina halkaa may haleesheen, dee halkaa ay fadhido. Ninkaa xoog geliyi caalamku waa la isfadhiyaa. 20 jir waxaa arkaysaa iminkaa waxaan kula xoog lahoo gidaarkaa soo fadhiya oo aan cidina lahaadina diranay. Way wada shaqo tigiraan dadku.
Waa wada amba bixi lahaa.
Way wada anba bixi lahaa, nin walba halkiisu gacanta ayuu dee ka dhargi lahaa.
Marka ictiraafkaas soo imaantinkiisa adigu aad baad u soo dhaweyn lahayd?
Si fiican, si fiican.
Faa'iidada ugu weyn ilaa haddana afkaaga ka maqlayaana waa in dhalinyarada amba dadka dee badi dhalinyarada ah ilaa jirada saas ku jira.
Dee dawlad la'aanta iyo ixtiraaf la'aanta inagu aan waxaan iminka jiray aad arkayso wax waa laga baxayaa dhow.
Ma aaminsan tahay ictiraafka intaanu imanba inay dhalinyartu sidooda ay u shaqo tegi karayaan oo ay wuxuu ka qabsan karayaan, kula tahay?
Way dhici kartaa haddii uu madaxu waxa weeyaan uu jiheeyo, ninka madaxda u ah hadduu jiheeyo oo waxa weeyaan iminka dee waxa weeyaan dhaqaalaha u badan ee adduunyadu ay waxa weeyaan ay dee horumar ku heshaa waddanka horta ku jiraa. Oo aragtay oo roob walba inoo daa halkaa dee waddada adigoon meel kala gaadhin lagama tallaabi karo, dadka biyaha qaada. Soomaad fahmin? Dadkaa fadhiya ee wada bilaa camalkii haddii ay intay isu tagaan 4 sano oo keliya dooxaa isdhahdaan xidh ah oy dawladduna cagafyada iyo ku caawiso wixii awood kale hayso.
Laga faa'iidaysto biyaha, yani macna socona.
Macnaha dee haa.
Sax.
Oo 4 sano oo bilaa mushaara inanka xooggii dhallinyaradii uu kaga shaqeeya halkaa sanadka shanaad mashaariicda ka soo dee Somaliland oo dhan bay ayaa ka dhargeysa. Dadka waa la jiheeyaa. Dawladdu caalam weyn innagaa wax halkana kala soo baxdaan. Markaa dee ma xaggii madaxda ayaan ummadda dee xaggii mustaqbalka horumar aan u jahaynayn, xagga haddii dhaqaalaha dhulka noqoto weeyaan.
Waayahay, maadaama oo aad tiri waxay naga hortaageen inaynu yani aynu dhalinyar ahaan aynu shaqo tagno oo amba dhalinyartu ay gidaarada ka kacaan oo ay shaqo tagaan, adiga ka ahaan haddii maanta ictiraafkii kaba soo qaad waa la helay, ictiraafkii u yimid waddanka.
Sax.
Kaba soo qaad adiga haddii maanta 1 milyan lagu dhiibo, $1 milyan haddii lagu dhiibo, Hargeysa wax qabad intee leegaa baad ka qaban lahayd?
Hargeysa?
Adigoo og in ictiraafkii already ictiraafkii Somaliland u yimid, Somaliland waa la ictiraaf, 1 milyan ba maanta adiga ahaan lagu dhiibo, halkaa milyan wax qabad intee leegaa baad qaban lahayd?
Halkaa milyan?
Halkaa milyan lahaa.
Macnaha 1 milyan oo ummadda wax ugu qaban.
caqabadaha caqabadaha jira aad arki ma caqabadaha aad markaa ku fargelin karaysaa jira, ma wax qabadaad markaa dee adigu aad khaasatan u qaban lahayd baa jirta?
Waa 1 milyan oo macnaha ummad laygu dhiibay mise 1 milyan oo dee anigu si alla dee ay soo oo waxaan macnaha anigu aan leeyahay?
Su-aasheeda si fiican u fahmay, aan kugu celiyo. Waxaad tidhi waxqabad la'aan ba dhallinyaradii haysataa, soo ma? Halkii waxqabad la'aantii waxa lagu dhibay 1 milyan maanta, halkii milyan ee lagu dhibay, lacagta 1 milyan ahaan lagugu dhibay, waxqabad intee leeg baad kaga dhex qaban lahayd Hargeysa?
Waxyaaba fara badan baan kaga qaban lahaa oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan horta dee dadkaa dan laydeehee maanta waddanka aad ugu badan, waxyaaba fara badan baan kaga caawin lahaa oo waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan dee dan lee bay u badan yihiin, somaad fahmin? Marka Danleydaas waxay u baahan yihiin dee cid qacan qabata oo wixii ay haysay awooda ka caawisa. Waad fahantay?
Marka lacagtaada ugu badan waxaad ku caawin lahayd danleyda?
Danleydaan ku caawin lahaa.
Waxaad ku caawin lahayd.
Walaalkaygaa dee waxa weeyaan aan waxba haysan ayaan ku caawin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Sideed u aragtaa barnaamijkan boorka kow boorkaas ay qabato?
Barnaamijkan aad buu wanaagsan yahay. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan barnaamij waxa weeyaan May, hadda ka hor waxa weeyaan taagnida iyo dee sarjoogga iyo waxa weeyaan dadka ku soo dee cidhiidhi mooyaane, dee faaral iyo fadhi waxa weeyaan alxamdulilah waa fiican tahay, waa si fiican.
Hadda ka hor hore miyaad u aragtay? Aad baad mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Fiican yahay.
خير والله.
Alxamdulilah soo Magacaaga?
Caafimaad Ilaahay mahadi. Magacayga Axmed Shadaaf Ismaaciil baa la dhahaa.
Axmed Sharaaf Ismaaciil. Waxaad ku labisantahay astaantii qaranka.
Astaanta qaranka, waa runtaa.
Maasha Allah.
Waa runtaa. Waxay keentay dooda yar ee ah maxaad laga bedeli lahaa Hargeysa haddii aad ma garanaysaa nasiibba u heshid.
Nasiib baa u heshay. Su'aal intaanan taagan ku weydiiyey. Horey weli ra'yi dadweyne ma qabatay?
Ra'yi dadweyne? May, maanta igu horeysa.
Hadda koo miyaal meel lagaaga yeedhay?
May, maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa.
Ra'yiga dadweynaha sida loo bixiyo waan dhegeystaa, laakiin maanta baa igu horeysa.
Maanta haddaba marti baad u tahay Kow Podcast.
Sax.
Waanu ku soo dhaweynaa horta.
Sax, thank you.
Su'aal baan rabnay galabta dadweynaha weydiinayna.
Okay.
Su-aasheeda waxay odhanaysaa ictiraafkii Somaliland dee walow soo dhow yahayba, haddii maanta ictiraafka Somaliland iman lahaa, yacni faa'iido intee leeg ba u yeelan lahayd Somaliland ictiraafkaas inuu yimaado?
Wallaahi ictiraafku horta waa muhiim. Waxaa imanaysa aaminaad, dowladdii la aamino. Waxaa imanaya international bank, waxaa imanaya investment aad u fara badan baa imanaya. Marka ictiraaf marka laga hadlayo iyo bilaa ictiraafku isku mid maaha, labada mid barbar dhigi kara maaha. Dee waad ogtahay, 33 sannadood baynu bilaa ictiraaf ahay iminka, laakiin sanadkan gudaheega amba sanadka dambe waan rajeynayna insha Allah ictiraafku inuu inoo yimaado. Waxyaabo badan uu dalkan ka bedeli lahaa waxa weeyaan dee baananka internationalka markay ku yimaadaan oo intaasoo baan ku yimaadaan, waxbay maalgelinayaan. Markaynu lacagteena dhiganno, iyaguna waxbay inoogu tarayaan. Ta kale, dadweynaha dee waxay ka helayaan iyaguna wixii ay qabsan lahaayeen dreamskooga in wax la sii siiyo.
Waxyaalihii ka dhex guuxaya.
Haa, waxyaabihii ka dhex guuxaya inay helaan.
Qaar.
Iminka oo kale waxaa ku qoran halkan maxaad ka bedeli lahayd Hargeysa dreamkaaga?
Dabcan.
Horta anuu Hargeysaan ku dhashay, ilaa intaan yaraana dream baan haystay.
Riyo.
Riyaan haystay, Hargeysa saasay noqon doontaa marka aad weynaatee mustaqbalka.
Bal annaga iyo daawadayaasha bal noo sawir.
Kiibaa weli igu sii quflan moogti.
Bal annaga iyo daawadayaasha noo sawir.
Bal dreamska haddii aan idiin sawiro, horta magaalada Hargeysa waa valley iyo buuro, mountains. Waddamada Englishka waxay idhaahdaan scenery, meelaha quruxda badan ee magaranaysa buuraha leyda iyo dooxyada iyo magaranaysa. Markaa Hargeysa waxay noqon doontaa meesha ugu dalxiiska wanaagsan adduunka haddii loo helo city plankeedii, oo ah meelaha buuraha oo kale, oo buuraha hoteello laga sameeyo, dadka tourist-ka ay income ay ka soo galaan dalxiisayaashu waxay ku qiimeeyaan waddanka siga security, yacni meel ammaana oo nabad ah, oo haddii aad 2 kilomitir lugeynaysid aadan cid bili'aadana kulmin oo bilaa shanqadh ah ayay inta badan dadka tourist-ka xiiseeyaan.
Dalxiisayaasha. Bilaa buuq ah.
Hargeysana waxa ku wareegsan waa buuro, bal buurtaasoo mid iyo hoteel laga dhisi lahaayo, baananku inoo maalgelin lahaayeen. Waxaan qabaa in investmentigaasi uu noqon doono dhaqaalaha labaad ee waddankeenna uu ku dhaqaaqo ya. Marka istaraatiijiyadda aynu ku naalaano waa Horn of Africa, waa Indian Oceankii, waa Carabihii iyo dee Yurubtii naga dambaysa iyo Eeshidii oo wajahadda inoo saaran iyo Afrikadii kaloo naga dambaysa. Marka waxay noqonaynaa meel dalxiisko adduunka iskugu wada yimaado aynu mustaqbalka dhow noqon doonaa haddaynu ictiraaf helno, taasaan aaminsanahay.
Insha Allah. Haddaba, Waxaad soo sheegtay in haddii aynu ictiraaf heli lahayn ay dalxiisayaashu noo iman lahaayeen, waxaan ku leeyahay lacagaha la maalgelin lahaa, dadku ay lacag badan ay heli lahaayeen, income-ka ina soo gelaya uu kordhi lahaa. Adiga ahaan haddii maanta 1 milyan lagu dhiibo, adiga ahaan haddii 1 milyan maanta lagu dhiibo, Hargeysa waxaad ma jirtaa ku soo kordhin lahayd halkaa milyan?
Meel aan gelin lahaa halka milyan?
Dabcan.
$1 milyan?
$1 milyan.
Horta niyow, lacagtu aad bay u yartahay iminka, halkii milyan waxba ma taro, laakiin haddaan billion dollars heli lahaa, waxaan gelin lahaa dooxaa Hargeysa oo waxaan ka samayn lahaa waddada highway oo afar haadoo sii socda iyo afar soo socda ayaan samayn lahaa, dooxa halka soo bilaabay oo dee bridgekii loo samaynayo.
Agricultureka dadkan bartay ayaa dee sawiri kara.
Architect-ka
Laakiin aniga dreams un bay iga ahayd beriga in dooxa Hargeysa inta rukubadii loo sameeyey, biyuuna hoosta marayaan, highwaygina dusha marayo unba aniga dee berigaa riye ila ahayd.
Bridge-yadu dhaafayaan mise sidaa u raacayaan?
May, bridge-yadu raacayaan ilaa dooxu halka uu Hargeysa kaga soo bilaabmo ilaa halka uu kaga dhammaanayo Hargeysa u fidaba, bridgekaas wuu la soconaya waddada highwaygeeda.
Kaga soo dhaco. Marka maalgelinta ugu badan waxaad gelin lahayd bridgeka Hargeysa?
Haa, ayaan gelin lahaa billions dollar haddaan heli lahaa. Waayo suuqana waxay u noqon lahayd faalal, xaafadahana faalal bay u noqon lahayd, oo meel centeroo laga kala baydho, xaafad walba ka tagto ay noqon lahayd. Imika waa in arkayo magaalada centerkeedii ma laha wadda center ah. Taa bridgeka dooxa maraysa ayaa centerka inoo noqon lahayd. Iminka centerkii dee 200 iyo 150 halkii laga eegi lahaa, tanaa inooga dhowaanaysa oo centerkii magaalada iyo quruxda qaybteeda ka qaadanaysa. Waxayna qaybinaysaa waddooyinka xaafadaha kala galadee ya jaamkuna u yaraan lahaa.
Marka waxaad kusoo ururisay in adiga halkaa bilyan maanta haddii lagu dhiibi lahaa
Aan halkaa gelin lahaa.
Ku dhisi lahayd.
Aan gelin lahaa. Thank you very much. Adaa mudan walaal.
Adeer, soo dhow, soo dhow, soo dhow, abaalka kusoo dhow.
Kuya dhawaada miya?
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Adeer, ma la fiican yahay? Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac.
Jaamac.
Maxamed.
Jaamac Maxamed. Ku soo dhowow Co Podcast.
Waa dhowahay.
Horay ray dadweyne ma lagu weydiiyey oo adigoo meel socda ma lagu yeedho, su'aal ma lagu weydiiyey?
Haa.
Waay.
Waa la weydiiyey.
Maanta awal sarajoogad ku hadli jirtay.
Haa. Istaag baahay.
Se maanta maxay kaga duwantay?
Waxay kaga duwantay kursi baan ku fadhiya, kursi baan ku fadhiya.
Maanta waad fadhidaa. Fadhigaa maanta la iska wareysanaya. Hortay fadhinaa loo fagaari khayryada.
Waa dhab.
Galabta su'aal baan rabnay aan dadweynaha weydiinayna.
Haye, su'aal baad la weydiinaysaa?
Su'aal baan dadweynaha weydiinaya. Su'aasheedaas waxay ka odhanaysaa.
Yaa.
Su'aasheedaas waxay ka odhanaysaa, haddii ictiraafka uu Somaliland iman lahaa, Uu iman lahaa, faa'iido intee leg bay noo yeelan lahayd?
Uu iman lahaa.
Ictiraafkaasi Somaliland u yeelan lahaa hadduu iman lahaaba.
Hadduu iman lahaa.
Faa'iido intee leeg buu yeelan lahaa Somaliland?
Faa'iido badan buu leeyahay.
Waay.
Adduun weynahoo dhan baa ku soo xidhanaya.
Waay.
Mashaariic baa la helayaa.
Waay.
Ummadda oo dhan baa maal gashanaysa, may fahantay?
Waay.
Dekedaa iyo wax shirkado iyo ayaa ciiddaa ka badan baa imanaya.
Waay.
Markaa faa'iido badan bay u leedahay.
Marka ictiraafka Somaliland hadduu inoo iman lahaa, faa'iidooyin badan bay noo yeelan lahayd.
Faa'iido badan bay leedahay.
Waay.
Ay, lama koobi karo.
Faa'iidada hal iyo laba ma noo yar taaban kartaa?
De haa, de waxa weeye dadku shaqu heli lahaa.
Kow.
Shirkada dhulka iman lahaa, baasiinkaa la qodi lahaa, shidaalkaa la qodi lahaa, gaastaa la soo saari lahaa.
Sax.
Ad may fahantay?
Sax.
Macdamaha buulaha la kala shiili lahaa.
Marka faa'iidooyin badan baa buu ictiraafkan inoo leeyahay oo muhiim buu inoo yahay ictiraafkan.
Faa'iido badan buu inoo leeyahay, haa.
Maasha Allah.
100%.
Su'aal labaad baan rabaa haddaba inaan ku raaciyo, maadaama inu ictiraafkii aynu helnay oo intaas oo dee aad shidaaladii la qoday kolley lacagaa iyo adduun baa imanaya.
Sax, dhab, haa.
Adduunkaa imanaya, adiga ahaan haddii 1 milyan lagu dhiibi lahaa, 1 milyan haddii lagu dhiibi lahaa, wax qabad intee leega baad ka qaban lahayd Hargeysa?
Haddii lacag lay dhiibi lahaa, 1 milyan lay dhiibi
hal milyan lagu dhiibi lahaa, wax qabad intee leeg ah ayaad u qaban lahayd? Halkaa milyan ba ku qaban lahayd?
Halka milyan haddii lay dhiibo, waxaan ku qaban lahaa anugu masaajidaan ku dhisi lahaa.
Waay.
Madarishadaan ku dhisi lahaa.
Waay.
Dadkaa wax odhan lahaa ku barta bilaash, free.
Waay.
Hay.
Intaasay samayn lahayd adugu?
Intaasaan samayn lahaa.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, shukran. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waa dhow walaal.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Liibaan Maxamed Saciid.
Liibaan, Liibaanow, Ko Podcast baan kugu soo dhaweynaa marka koowaad horta.
Waa mahadsanta.
Annaga iyo Co Media Group. Hadda ka hor weli su'aal ma lagu weydiiyey meeshaan ah?
Mayan iyo horta iskuma fiicnin xaggaa su'aalaha.
Waay.
Laakiin waxaan ka mid ahay dadka indhagaradka ah.
Aadka u daawada miyaa?
Ee aadka u daawada.
Dadka aadka u daawada.
Ayaan ka mid ahay.
Waxaan rajeynaya haddaba maanta awel adaa wax daawan jiray, maanta in adiga lagu daawan doono.
Insha Allah.
Galab su'aal baan rabnay dadweynaha weydiinay.
Su-aashaada waxay ka odhanaysaa, haddii ictiraafka Somaliland uu iman lahaa, ictiraaf haddii Somaliland iman lahaa, faa'iido intee leeg buu u leeyahay ictiraafkaasi Somaliland?
Waa su-aal.
Ahaantaada, yani ictiraafka haddii Somaliland iman lahaa, faa'iido intee leeg buu u yeelan lahaa ictiraafkaasi Somaliland?
Awalan horta Ilaahay ayaa mahadleh subxaana wa tacaala oo halkan casrnimada nagu balamiyey. Marka xigta waxaa mudnaa mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo heerkii Somaliland gaadhay gaadhsiiyey. Ictiraafka Somaliland haddii uu maanta dee iman lahaa, inkastoo iminka aynu ugu dhadhownahay dee aynu ciribta ku hayno, insha Allah waxaan rajaynayaa intaanay doorashada la gaadhin horta in ictiraafkii uu ka soo horeeyo. Udgoonkeedu waynu soo gaadhaya ictiraafka. Su-aashaadii haddaa u soo noqda ee ahayd haddii ictiraafka Somaliland uu maanta iman lahaa, faa'iide intee leeg ayuu lahaan lahaa Somaliland? Waa guul qurux badan oo soo hoyatay, waana sumad gaara oo Somaliland meel gaara ugu suntan. Faa'iidada waxaa ka kowa horta waa inala aqoonsanaya innaga, aqoonsi buuxa ayaynu helaynaa innagu. Dowladaha caalamka oo dhan ayayna aqoonsanaya. Somaliland dee dhinac walba waa la iskaga imanayaa, dalalkao dhan baa ina ictiraafayaa, warshadahayna loo samaynayaa, maalgelin badan baynu helaynaa, waddooyin baynu helaynaa, dalxiis meelaha dhulalka ugu quruxda badan Somaliland Hargeysa ay leedahay dalxiisaha ugu badan baa iman lahaa. Adugu dee lama soo koobi karo walaa ictiraafka.
Marka ictiraafkaasi faa'iido badan waxaa tahay, faa'iido badan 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 ayuu Somaliland ugu fadhiyaa.
Innaba caadi maaha, lama soo koobi karay, kow iyo laba lamaba odhan karay. Dowlad la ictiraafay heedhe dee maxaad waa dowlad tagtay oo horumar gaadhay. Insha Allah waynu ku dhadhownay, laakiin insha Allah waynu ku farxi doonaa insha Allah.
Ictiraafkii wuxuu soo qabtay, ictiraafkii Somaliland u yimid, horumaro badan baad ka sheekaysay, waddooyin badan oo dhisi baad ka sheekaynaysaa. Bal ka waran haddii adiga ahaan ictiraafkii oo yimid lagu dhiibi lahaa 1 milyan maanta, oo dee maadaama dee marka ictiraaf yimaado uu hore wax kastaba kor hore soconayaan oo wax kastaba isbedelayo, wax kastaba kor dhaqaali baa koraya, soo maa wax kastaba koraya. Haddii adiga ahaan 1 milyan lagu dhiibo, halkaa milyan Hargeysa wax qabad intee laga baad kaga qaban lahayd?
Ni wallaahi dee horta Hargeysa 1 milyan kuma filna ya.
Waaya, mi adiga laakiin adiga adiga ahaan laakiin adiga Ahaan marka lagu dhiibo adiga 1 milyan, yani wax qabad intee laga baad ka qaban lahayd?
Lacag aad iyo aad markana shakhsiyan, aniga ahaan. Niyo horta dee haddaan ma soo koobi karayo, laakiin waxyaabaha qalbiga aan ku hayo, haddii aan beri ka maali aan mustaqbalka madax noqdo, insha Allah shaqooyin badan imika ayaa jirta, laakiin aanan soo bandhigi karin. Mustaqbalka laakiin haddii aan insha Allah lacagtaasoo kale ay soo gasho, horta lambar kow horta dadka inagu hoos nool ee baahan ayaan horta kor u soo kicin lahayn, waayo dee waddan dhisan oo haddana dadkiisu baahan yihiin oo garanaysaa horta waa iska yar foolxumo. Horta dadka baahan baa shaqo abuur loo samaynayaa, tuugsigaa laga daynayaa, qof walbana dee lacagta waad u qaybinaysaa, qof walba shaqo abuur iyo ganacsi baad u samaynaysaa. Lacagtu hadday intaa iga badnaan lahaydna bilicda Hargeysa Ayaan ku kaafeyn lahaa.
Adigu kaafin lahayd.
Insha Allah waxaan rajaynaya, laakiin waa su-aal aad u qurux badan lacagtaas insha Allah haddii ayna soo gaadho, ictiraafkaasi ina soo gaadho.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan maayarka Cabdikariin Axmed Mooge mid ka fiican aan noqdo.
Insha Allah. Insha Aad baa mahadsantahay.
Insha Allah lama gaadhi karaye. Aad iyo aad baad.
Soo dhow walaal.
Aad ugu dhowey.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed oo Kobarkiis kusoo dhowow.
Aad ugu dhowey.
Su-aal baan galabta weydiinay dadweynaha.
Waa sax, ku jawaab.
Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, haddii lacala uu ictiraafka Somaliland iman lahaa, yani faa'iido intee leeg buu yeelan lahayd Somaliland ra'yi ahaantaada? Yani Ictiraafka Somaliland haddii iman lahaa maanta ayaan taagannahay, yani faa'iido intee leeg buu yeelan lahaa Somaliland?
Ra'yi ahaantayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan arko faa'iidada uu Somaliland u yeelanayo, isku xidhkii magaca wadamada caalamkana maartay ayuu noqonaya mogta xidh inay isku xidh meesha yimaado oo shidaalkii kala soo saaro, birishadii la badiyo, faa'iidada badan buu leeyahay.
Sax. Marka faa'iidada ugu badan ee ictiraafka Somaliland inoo keeni lahaa isku xidhkii dadweynaha iyo dadkaasu noqonaya iyo
isku xidhkii caalamka, isku xidhka caalamka mogta ayaa fududaan lahaa mogta. Siimka qaramadooda sida kuraas ku yeelan mogta, qaramada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo ay kuraas ku yeelanaysaa mogta. Marka ictiraafku waxyaalaha badan fududanaya mogta ictiraafka.
Ictiraafku markaa faa'iidooyinkaasuu inoo leeyahay.
Faa'iidooyinka noo leeyahay.
Waay, su-aal labaad baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Maadaama aynu ictiraafkeena helnayba, Kole wax kasta way isbedelayaan.
Sax. Sax.
Dhaqaale ahaan haddii adiga lagu dhiibo 1 milyan iyadoo waddanka la ictiraafsan yahayba, kaba soo qaad oo waddanka la ictiraafsan yahay, haddii adiga 1 milyan lagu dhiibo, halkaa milyan wax qabad intee leeg baad kaga qaban lahayd Somaliland marka laga imaado waxyaalaha kale, adiga shakhsi ahaantaada 1 milyan lagu dhiibo?
Aniga haddii 1 milyan la dhiibo, magarasa?
Shakhsi ahaantaada 1 milyan lagu dhiibo.
Haddii la dhiibo, waxaan ku qaban lahaa?
Maxaad ku qaban lahayd?
Anigu korta kow waxaan ka qaban lahaa soo horta berishada kow, berishada kow.
Waxbarashada.
Berishada.
Berishada. Sax.
Shaqa abuurka.
Waay.
Soo laba maaha?
Laba.
Xagga kale magarasa, xagga waxbarashada kale, waxbarashada laftiga, saxaab waxbarashada noqon lahayd.
Sax.
Ta afraad waxaa noqon lahayd in magarasa, afraad waxaa noqon lahayd in magarasa warshado kale maarata, warshado kale inaan warshado kale sameeyo, taas kale.
Warshadaha yani warshadii maxay oo kale?
Warshadahan kale soo saaro kale, sida kaboo kale soo saara, soo saaro kale magarasa, raashinka soo saaro kale, waxyaalaha raashinka soo saaro kale.
Marka maalgelintaada ugu badani waxay ku ururi lahayd halka milyan lagu dhiibo inaad waxbarashada wax kaga qabato, inaad dadkii talaalsan wax kaga qabato, inaad waxaan ku leeyahay warshado kusoo saarto, warshadii kabaha iyo warshadii kale maxay raacid maxay?
waxbarashada qabda, Waxa magarasa daqiiqda iyo sokorta ayaan kusoo dari lahaa.
Marka aad warshado ku soo saarto.
Warshado ku saar lahaa.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Soo dhow walaalo.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu Axmed Maxamed Cali.
Axmed Maxamed Cali. Axmed Maxamed Calow, hadda ka hor ray dadweyne ma hore maga qayb gashay?
Adigu ray waa markii koowaad ray noocan oo kale ka qayb galo.
Sax, awal dee istaagii baad arki jirtay.
Rayiga dadweynaha ka istaagga.
Laakiin kan fadhiga ee lagu wareysanayo weli.
Kan fadhiga waa markii koowaad ee aan ka qayb qaadan.
Ka qayb qaadatay. Koob barkaska waxaa ku leedahay Kow Media, horta kusoo dhawow.
Aad iyo aad buu mahadsantihiin.
Su-aal baan galabta ra'yi dadweynaha weydiinayna.
Sax.
Su-aasheeda waxay ku odhanaysaa, haddii ictiraafka Somaliland uu iman lahaa, yani faa'iido intee leeg buu u yeelan lahayd Somaliland?
Horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qoladiinan media, Co Media, ee soo qaban qaabisay barnaamijka noocan oo kale. Bacda salaanna waa idinka mahadnaqaya barnaamijyada noocan oo kale horta inaad badisaan oo fadhigan aad dadka ku waraysataan, aad baan u soo dhaweynayaa. Haddii ictiraafka Somaliland yimaado, waxaan qabaa 100% jaanisyo badan baynu helaynaa haddii aanu nahay bulshada reer Somaliland, oo ay ka mid tahay waxbarasho, haddii Alla ka dhigo caafimaad, in halkeennan la yimaado oo loo soo doonto shaqooyin, nidaam fara badan oo iminka inaga qorsoon haddii Alla ka dhigo ayaa ictiraafka Somaliland markuu inoo yimaado aynu helaynaa. Waxaana leeyahay sansaantiisaba iminka muuqata, 30kii sane aynu jirnay iminkay ugu dhowdahay xukuumadda haddii Alla ka dhigo Muuse Biixi Cabdi. 90% waxaa odhan karaa ictiraafku waa ka soo dhowaaday sidii hore. Waxaynu u baahannahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo inaynu waxoogaa xoojinno oo berber istaagno madaxdeenna haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Marka inahaas kusoo ururi lahayd.
Intaasaan kusoo ururin lahaa. Waa faa'iidooyinku inoo leeyahay aad bay u badan yihiin, kow iyo laba iyo saddex kuma soo koobi karno, laakiin waa barnaamij ballaadhan bay u baahan tahay inu markaga hadalno oo aanu ku faaqidno, ku qaadaa dhigno, laakiin waa inta ugu muhiimsanayd.
Aad u mahadsantahay. Waxaad aad uga dhawaajisay faa'iidooyin badan. Adiga ahaan, shakhsi ahaan, haddii maanta 1 milyan lagu dhiibi lahaa, 1 milyan haddii adiga shakhsi ahaan lagu dhiibi lahaa, waxqabad intee lagabad kaga qaban lahayd Hargeysa? Adiga oo maanta dhanka kasoo sheekeynaya, yacni ictiraafku haddii inoo iman lahaa waxqabadyadaas inay iman lahaayeen, shakhsi ahaan waxqabadka aad ka qaban lahayd Hargeysa haddii 1 milyan lagu dhiibi lahaa?
Walaal aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta waxqabadkaan ka bilaabi lahaa, waxqabaddu siday u kala door leeyihiin ayaan u kala bilaabi lahaa ama aan ugu horraysiin lahaa. Waxqabadka ugu weyn ee iminka halka milyan horta wax iska kooban markaas si loo eego, laakiin waxqabadka aan ku bilaabi lahaa isbayse noocan oo kale, barxado noocan oo kale ay dadku isugu yimaadaan ayaan ka samayn lahaa oo dadku ku caweeyaan, barnaamijyada noocan oo kalena lagu soo bandhigo. Iminka halkan aynu fadhino waynu aragnaa, waa khayriyaddii berigii hore noocay u ekad waynu garanaynaa. Waxaan qabaa 100% Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo xukuumaddan dambe iminka.
Markaas marka
Waa mahadsan dhawahay.
Rayban maanta weydiinayay dadweynaha laba su-aalood ah. Su-aasheeda koowaad waxay ka odhanaysaa, ka waran haddii ictiraafka Somaliland uu iman lahaa, ictiraafka imaadey Somaliland faa'iido intee leeg buu yeelan lahaa? Ama Somaliland haddii la ictiraafi lahaaba, faa'iido intee leeg buu ictiraafkaas u yeelan lahaa Somaliland?
Waa su-aasha koowaad.
Waa su-aasheeda koowaad.
Waayahay, wallaahi horta dee bismillahi raxmaan raxiim, aad baan mahadsantay marka koowaad soo dhoweyntiina iyo Kow Media iyo rayga ma garanaysa. Marka hore dib boorkaasaan akhriyaan Soo jiitay, laakiin su-aashaada weydiisay haddaan isku dayo labada su'aalood.
Waay.
Horta ictiraafku dee waa sumad dowladnimo, marka faa'iidooyinkiisa dee wax la soo koobi karo runtii maaha.
Sax.
Dee waa dowladnimo. Waxa weeye marka koowaad dee macaamilkii adduunka ayaad helaysaa ood la macaamilaysaa adduunkii. Baasaboorkaagii baa dee baasaboor la ictiraafsiya noqonaya oo adduunkii aad ku kala gooshtid, ganacsigii oo dee dadkii ganacsiga ma garanaysaa ku howlanaabaa elsiyadoodii dee ma garanaysaa meel walba ka soo furo karaa.
Sax.
Jaamacadahaagii baa helaya iyo aqoontii dad dalka taalay ina ma garanaysaa dee adduunkii ku xidhmaan. Adduunkaa dee wax ka amaahanaysaa, marka ma sahlana mana fududo.
Marka waxaad taagan
Khayraadkii dalka ee ku jiray baa lagu saaraya oo dee ictiraaf la'aan
inay u yeelan lahayd faa'iidooyin badan ay u yeelan lahayd baad aaminsan tahay.
Waa faa'iido badan aniga ila muuqata, haa.
Sax. Su'aasha su'aal la tacalluqdan doonayna ku weydiiyo.
Waay.
Haddii 1 milyan lagu dhiibi lahaa shakhsi ahaantaada, 1 milyan baa lagu dhiibay maanta, gacanta lagaa saaray, waxqabad intee leeg baad kaga qaban lahayd Hargeysa halkaa milyan adiga lagu dhiibay shakhsi ahaan?
$1 milyan mise 1 milyan?
Baahiye ma jirtaa shakhsiyan aad leedahay baahiyahaas waad kaga qaban lahayd halkaa milyan?
$1 milyan?
$1 milyan.
Wallahi horta dee adduunyadu dhibaatana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Aniga rayayga kulley dee qofka baahidiisa marka hore ka fudh yeelaya.
Waay.
Dabcan.
Baahiyahaaga intaa waad ka fargareen, waxaa ku weydiiyey su-aasha kugu celiyo. Halkaa milyan Hargeysa ahaan maxaad u qaban lahayd?
Hargeysa? Sax, waa ray fiican. Waxaan u qaban lahaa horta anu laba wax baa Hargeysa ka fikiraa markaan silaad ilaa yaa lacag ku siiya, ma garanaysa. Mid waa ayda magaalada dhex qaadaysa. Ayada waxbaan ka qaban lahaa, waayo aydu faa'iidana way leeyihin, dhibaatana way leeyihin. Faa'iido waxay leeyihin marka la rabaystay dee ayd bini aadamka la shaqaystay tahay. Marka aydaa dariiq walba kaga soo baxaya ee lugaha jiidaya ee gabadhudu jiidhay dayacan, horta waxbaan ka qaban lahaa ayada, meel baan ku xaray lahaa. Kowle.
Waay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Geedka garawaaga la idhaha magaalada iyo dalkaba wareegina.
Sax.
Kaana waxbaan kaga qaban lahaa wixii suuragal ah. Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Dee 1 milyan markaad eegtid baahida waddanka taalla wuu kooban yahay, laakiin labada meelood ay ugu dareen masila markaad dee ragaa weydiisay.
Shakhsiyan is odhan lahayd waxaa waxbaad kaga qaban
Marka laga reebo dee baahiyaha oo dadka biniaadamka ee waddankeena dee way runtii dee dowladdeena awood badan ma hayso, dayacaya, ma garanaysa. Wax badan baa ka mid ah oo biyaha ka mid ah, ma garanaysa. Laakiin dee marka la koobo 1 milyan anugu waxa iga go'aya masalan dee ila qofku wuxuu xisaabtamaya waxiisii, baahidiisii iyo wixii bixi kara eegaya. Wax dadkana wadana waa magaalada ayada joogtay aan cid rabaysan.
Anigu sugayaa. Okay.
Ayadaa magaalada
Ayaad kaga qaban lahayd.
Iyo
Marka waxyaalaha ugu badan ee ka qaban lahayd waa ayda iyo xasan ka qaban lahayd.
Iyo garawaaga iyo habdoonka.
Aad baad mahadsantahay Axmed. Soo dhow baan kuleen waa marka koowaad.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waan ku faraxsanahay inaad halkan maanta bartamaha magaalada Hargeysa barkaaska waxaan arki jirin iyadoo maqsin lagu qabto iyo meelaha meelo private dadku ay isku wareysanayaan, laakiinse public barkaas inaan maanta aan fadhiyo joogo aad baan ugu faraxsanahay.
qol lala galay
Waad mahadsan.
Axmed ahaan dareen intee leeg bay kuu samaynaysaa, walow aad arki jiray shakhsiyaad awal dee sirajooga ra'yi lagaga weydiin jiray, maanta adiga in lagu soo fadhiisiiyo oo ra'yigii fadhi lagu weydiiyo?
Horta annagu haddaan nahay warbaahinta iyo saxafiyiinta magaalada Hargeysa, halkan fagaaraha khayriyad waa meesha ugu badan ee rayga dadkaanu ka ururino oo mikrofonadan la soo istaagnaa iyo kamaradaha waxaan wax ka weydiinaa bal siday u arkayaan hadba mawduuca markaa taagan. Laakiinse in podcast lala yimaado oo qalabkii iyo miiskii iyo kursigii iyo kamaradii iyo wixii oo dhan markaa halkan dadka su'aale lagu weydiiyo oo welibana su'aalo dadka faa'iido u leh oo maskaxda ka shaqaysiinaya lagu weydiiyo, waxa weeye tallaabo aad u wanaagsan oo hore loo qaaday. Inkastoo barkaaska Soomaalidu beryahan dambe uu iska noqday nickaas oo waxa weeye qofku ama Qoyskooga uu kaga warramayo ama waxyaabo kale uu kaga warramayo, haddana tani waxay u muuqataa tallaabo aad u wanaagsan oo dadkiina maskaxoogii wax ku soo biirinaysa, critical thinkingna samaynayso, inay si cajiiba u fikiraan oo ay wax cusub la yimaadaan oo ay dhibaatooyinka markaa jira bal xalalkooga iyaguna qayb ka noqdaan.
halkiisii laga raray. issue markaa Taagan laga wada hadlo. Axmed isagaa wal wax wareysan jiray.
Waay.
Maanta se isagaa la soo fadhiisiyo, isagaa maanta horta la wareysanaya koodhe.
Waay.
Axmed oo galabta dadweynaha laba su'aalood oo bartaan ku weydiinaya.
Waa hagaag.
Su-aalahaygaas waxaa odhanayaa, haddii uu ictiraafka Somaliland iman lahaa, Somaliland iman lahaa, faa'iido intee leeg buu yeelan lahaa ictiraafka imanaya Somaliland?
Wallahi horta jawaabtaas waxay u baahan tahay in badan la daraaseeyo faa'iidada uu yeelan karayo ictiraafku.
Laakiin ka Axmed ahaan hal iyo laba
laakiin ictiraafku waa waxa ugu weyn ee Somaliland ay sugaysay muddada intaas leeg ay sugaysay 33 sannadood. Waxay markaa dadku rajaynayaan in nolosha maanta ay ku sugan yihiin nolol ka wanaagsan ay ictiraafka ka heli lahaayeen, hadday noqoto dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada iyo ama si guud tamarta iyo enerjiga adduunyada ay ku xidhmayaan, ganacsigii adduunyadii iyo wax isweydaarsigii iyo socdaalkii oo dhani uu fududaanayo. Marka faa'iidooyin badan bay dadku ictiraafka ka rajaynayaan inuu u soo jiidi doono oo ictiraafka u keeni lahaa iminka ictiraaf la'aanta darteed ay ku waayeen.
Wacyigelin halkaad ka helayso.